Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Xasbuna Allaahi wa nimca wakiila. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, mucaaradi muxaafid, waa salaamay dal iyo dibad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaarana waxaan u salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu xilqaamay ee habeen iyo maalin u taagan midnimada iyo isu celinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, oo ah tiimka Midnimo Qaran iyo qof kaste oo ku taageera fikirkaas oo maaragtay la qaba. Dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan ila sheergalay qisadii horta aan muddadan muddooyinkan qisa aana arag ba caawa aan ku arkay halkan. Runtii aad iyo aad ii farxad gelisay, aad iyo aadna maaragta aan Ilaahay uga baryayay inay Soomaaliya o dhan ka hirgasho. Ilaahayna Soomaaliya iimaanka kusoo celiyo, iimaanka kusoo noqdo unbay ku heli karaan. Ummad Ilaahay waafajiyey baa maanta horta aan ku arkay. Qisadaas waxay ahayd qiso macnaha ka dhacday goboladan Soomaaliya magaalo ka mid ah, oo wiil jareer weyn ah oo wadaad ah oo macnaha carruur iyo reera lahaabaa waxaa dilay wiil yaroo kuray ah, iska dhalinyaro ah. Ciddii marka sidii caamka ku ahayd, wiilkan wadaadkan jareer weyn wuxuu dhex deganaa Goldogo meel yidhaahdo oo Leelkasuhu degan yahay. Qisadan inay mar hore dhacday baa laga yaabaa, balse lagu soo celiyey. Hase ahaatee waa wax u baahan isxasuusin iyo in lagu soo celceliyo oo si realityga aad iyo aad la isugu soo celceliyo u baahan weeye. Maxaa yeelay waxay ku tusaysaa macnaha cadaaladda wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo macnaha waxa ka dhalan karaa cadaalad. Waxaa ka dhalan karaa Ilaahay diintiisoo la raaco, waxaa ka dhalanaysa cadaalad baasaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa nabadgelyo, waxaa ka dhalanaysa baraare, waxaa ka dhalanaya horumar, waxaa ka dhalanaya macnaha maxay to wanaag adduun iyo mid aakharaba. Taa macnaheedu waxaa marka keenaya markii aan daba marnay, waxaad garanta aragtaan dad islaama inaan ahayn oo dad Ilaahay maaragtay intaasoo bilyamis bilyamis oo adduunya dusheeda ku nool fursad iyo iftiin uusan siinin isagoo u awooda ayuu annaga nagu imtixaamay oona siiyey oon ku dhalannay. Waana bini aadanka caadayba u leeyihiin. Anigu waa u fiirsaday, qofku meeshuu ku dhalay, ku dhasho oo ku koro, faa'iidadeeda ma fahamsana. Barwaaqada marka Alla siiyey annaga, faaruqadii Allana siiyey oo ahayd diinta Islaamka oo xaliimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, runtii ma aanaan fahmin macnaha benefitkii ay lahayd siday ahayd uma aanaan qaadan, ugumana aanaan faa'iidaysan. Waxaan u aragnay macnaa waa ka indhala'nahay bini aadanka. Hadda tusaale haddaan ka soo qaado carruuraha halkan ku koray, fursadda ay halkan ku haystaan oo carruurta Afrika joogta aysan haysan ma garan karaan, nimcadaa ma garan karaan. Maalin walba waa isdilahayaan, waxba baran mahayaan, magoogiyo waa weyn weeye. Maxaa keenay? Fursadda ay ku dhex dhasheen ma dareemi karaan dhibka jira iyo waxyaabaha iyo fursaddii baan aysan dareemi karin. Marka dadka Islaamka ah oo especially Soomaalida ah oo Islaamka ah, waxaa ka muuqata inaysan darsin oo aysan ka faa'iidaysan oo aysan fahmin nimcada diinta Islaamku leedahay oo Ilaahay u jideeyey, jidka uu u seexay oo iftiinka oo nadiifka oo qodxala-aanta ayaysan fahmin. Waa la iska sitaa kitaabada, salaada waa la iska tukani, masaajidada waa la iska galaa, waa la iska buuxini. Inta foorara maskaxda qofka wax kalaa ka shaqaynaya, xataa intuu weysaysanaya, intuu salaada ku jira waa sahwiyaya qofkaas, adduun buu ku sahwiyaya. Macnaha waktigaan u khaalis yeeli lahayn Ilaahay iyo qofkaa dhexdooda khaalis, qofku khaalis yeeli lahaa oo Ilaahay uu isku focuska saari lahaa, markiiba shaydaan baa dhinaca kale kasoo maraya, wax kaluu dhegta ugu sheegaya. Macnaheeda marka waxyaabaha family dadkan aan ku arkay, Soomaalidu waa isla degtaaye, nimanka la yidhahda Leelkase ayaa qisadan ka dhacday. Wiilkaas wadaad jareerka ah oo la dilay oo carruur iyo xaasba lahaa, way soo qabteen wiilkii dilay, odagii dhalay baa soo qabtay, awowgii aabihii dhalay baa soo qabtay, waa isla wadaan.
Goob baa la isugu keenay. Wiil odagu dhalay jareerkaabaa la soo istaajiyey. Waxaa la yidhi waa kan wiilkii aabbahaa dila, isagoo gacmaha ka jeebaysan baa laynagala wareeg, meeshaa geynaysa gee. Haddeer kaa saddex option baa kuu bannaan, kaad yeeli lahayd ay ku jirtaa. Weliba xilligan anigu hal option baaba ka saari lahaa: inuu qofkii ma qaato, inuu qisaasto, inuu cafiyo. Marka xilliga Soomaaliya maanta halkaa ay ku jirto, waxaan anigu oran lahaa gabgeedaba horta cafiska in lagaba jaro, laga daayo, sababta oo in lays cafiyo iyo in maar la kala qaatay waxay ku baabi'een, waa ku lumeen, waa ku lumeen. In lagu adkeeyaa ku fiican. Marka in nafti nafdisha loo qisaasaa ugu qoro badan. Qofkaa wuxuu dareemay cadaalad buu dareemay, waa intaasaaba ku filan. In loo dilo macnaheedu inuu dilo macnaheedu ma ahan, laakiin hadduu hadda kan dilana waxba usoo saa'idi maayo. Inuu magtiisa qaataa horta isaga u roono, dad caruuro iyo agoon buu ka tagayo hadda macno badan. Laakiin waxaa qancisay oo ku filan oo qof kastoo islaama qancinaysa oo ku filaanaysa waxay tahay cadaaladda. Markii wiilkii reerka laandheeraha ka dhasho magaalada degan aabbihii soo xiray iyo awowgi inta soo xirxireen jeebo kusoo dhufteen ay keeneen, oo qofkii qasaasta lahaa wiilkii odagii la dilay dhalay ay u keeneen, ay dheheen war waa kan, ka gudo xaqaagii. Qofka inta biniaadanka intaasaa deeqda, bilis xur baa deeqda, biniaadanka cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. Marka aad baan horta ugu hambalyaynayaa. Ee Ilaahayna Soomaaliya geeska gees Ilaahay cadaaladda ha fahamsiiyo, Ilaahay iimaanka ha ku soo celiyo, Ilaahay inay maaragta u soo hoydaan oo kitaabkooda iyo diintooda hoos u fiiriyaan oo ku dhaqmaan Allah garansiiyo. Diintii bay garab mareen, ciqaabteedina waanu haynaaye. Ilaahowna waafaji diintaada xaliimka oodna siisay, Ilaahu kuwii ka faa'iidaysta naga dhig. Taa waa middaas. Midda kale waxaan halkaa uga gudbayaa meeshaan la yidhaahdo maxay ahayto Galmudug. Wadaadka Galmudug xukuma, madaxweyne Xaaf, mudane Xaaf, waxa weeye waxyaabaha aan ka dareemay markii uu wafdiga la socday madaxweynaha oo uu carada marayay ayaan waxaan ka dareemay dhaliil baan ka dareemay runtii aan u qaadanba waayey. Macnaha ejka uu qofku ku jiro iyo mas-uuliyadda waxa ay tahay qofku inuusan dareemin waa mashaakil ah. Waxaan arkaynay inuu meelo badan madaxweynaha lasoo la dhagax dhigayay, de macnaha ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto waddo, ama ha noqoto maarata airport, ama adigu uun gobolkii degmooyinkii madaxweynuhu booqanayay qolaba waxbuu u dhagax dhigayay oo macnaha u ballan qaaday in mashaariic loo fulin doono. Mudane Xaaf wuxuu yimid in qabyaaladdu aad u xun tahay baan idiin sheegayaa, oo ay tahay cudur Soomaaliya aad ugu habsaday. Ilaahay baa uga, Rabbi baa uga miciini karaa, uga miciino. Jaamacad ayagu ay weliba dadkii gobolku dhisteen oo ay hantidoodii iyo gacmahooda ay ku dhiseen iyo xooggooda oo shaqaynayso, fakshin garaynayso, taagan oo dhisan, ayaa professor wuxuu soo jeediyey inay macnaha tan loo dhagax dhigo jaamacadda ummadda inay tahay, oo si toosa jaamacadda kale ummadda ay wakiil uga tahay. Wadaadkii waa ishayn waaye, gooni meesha mas-uul ka yahayba waa iloobay. Kuwii kaloo dhan baahidooda waa sheegahayay, wixii loo dhagax dhigana aad buu ugu masquud, macnaha raalli uga ahaa, maqsuud uga ahaa. Tan waxaad moodaa waa inay dagaali jireen, colaaddii basaaba ku taagnay wadaadka saan u jeeday, colaaddii unbuu ogay, meeshii inuu mas-uul isagu ka yahaba waa iloobay. Hawb inta lasoo yiri may dhagaxan meel hablaayan u dhagax dhiga, muxuu ogol yahay marka? Muxuu rabaa inuu siiyo? See mas-uul uga noqon karaa qofka bini aadanka? Waxaa la rabaa Ilaahay iimaankaa nagu soo celiyo. Qabyaaladii baa naga tan badatay, qabyaaladii baana macnaha iimaankii, macnaha qalbigii iyo indhihiina tirtay iyo fakarkii bay naga qaaday. Inaan fakerno oo si fiican u fakerno wayba noo diidan tahaba. Marka iimaanka Allah nagu soo celiyo, Soomaaliya iimaanka Allah kusoo celiyo. Wadaadkaasna waxaan leeyahay adeer awoowe, iimaanka Allah kugu soo cesho. Waxaad mas-uul ka tahana u cadaalad samee. Ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaama. Haddaad isleedahay maanta xoog baad si kastood ku timaado, mar haddaad mas-uuliyaddaas ku saaran tahay oo lagu nasbaynayo, waa Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Qof kastana wixii Ilaahay uu raaciyey oo mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa maalinta qiyaama. Taas waa midaas. Dadkana bini aadanka waxaa la rabaa in la isku soo dhawaansho la abuuro. Wax la yidhaha isku soo dhawaansho. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku soo dhawaansho, waxay u baahan tahay iscafin, waxay u baahan tahay isu tanaasul, waxay u baahan tahay isu dulqaadasho. Dowlad si kale laguma noqdo. Meel fog bay Soomaaliya ku dhacday, gacmahoodayna iyagu iskugu rideen. Marka waa inay una dulqaataan, isuna samraan si ay meesha uga soo baxaan. Taasina midda qabyaaladan kale oo dhammaatada ah Oo Somalilandna jeegaanta ka dhigtay oo haddeer maaragta maxay to jifo jifo jifooyin islaynaya ay jiraan oo dad badan isaga dhintay. Ilaahay ha kala qaboojiyo, isaga awoodda leh, bogoodana burcad ummadda Allah isu marsiiyo Soomaaliyeed. Taasna waa midaasaan ka leeyahay. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlay iyadana waxaa weeye gobolka Gedo oo runtii maaragtay aad moodid in maxay to ay weerar fara badan uu ku socdo. Aad weerar u fara badan baa ku socda. Dhankii Kenya weerar baa uga socda, dhankii ayaga dhexdooda oo macnaha dadkii siyaasiyiintoodana lugooyay ku wadaan shacabkii, oo dagaal baaba laga yaabaa inuu ay fooda u soo u fuulaan haddeer, ayagoo awalba abaaro iyo baaba iyo isaga jirayo, Al-Shabaab isaga habsanaayo, gobol iskaba liitay uu ahaa, ayaa maaragtay dad mafakarayaal ah oo ka dhashay oo macnaha Kismaayo isku soo khilaafay baan maqlayay inay maaragtay Gada ay rabaan inay dagaal ka abaabulaan oo qof walba uu yidhahdo tol beelay oo cimaamada kor u toogay sidii shaydaamiintoodii lagu yaqaanay caadiga ahayd. Marka waxaan kaloo la yaabanahay dadka gobolkan baarlamaanka ugu jira oo madaxda u aho, macnaha magacooda maanaa ku fadhiyeen baarlamaanka, sababta ay uga hadlila yihiin, sababta aysan u imaanayn oo u soo booqanayn, yay madax u yihiin? Waa su'aale. Nimankaa xildhibaanada oo Gada u fadhiya yay xildhibaano u yihiin oo mas'uul ka yihiin? Mise meesha corruption baan ku imid oo corruptionkayga baan ku jooga weeye macnaheedu? Qofkii corruption ku yimid iyo midkii daacad ku yimidba, muwanis aad timid, mar haddaad meeshii timid mas'uuliyaddaas waa ku saaran tahay. Kitaabna waad martay. Kitaabka markay lagu marinahayey, adigu haddaad caloosha ku haysatay anigu corruption baan ku imid oo waxba iigama jiraan dadkaas, waxaad dhaartaas waa kuu dhacday oo waxay ku dhacaysaa sida lagugu dhaariyey baa sax noqonaysa. Adiga calooshaada waxaa ku tallamaysid ma ahan, waxaa sax noqonaysa sida lagu dhaariyey. Ilaahayna taasuu kaala xisaabtamaya. Marka dadka mas'uulka ka ah oo madaxooda ku fadhiya oo xildhibaano sheeganaya oo madax kala sheeganaya waa inay gobolka Gada indhaha ku fiiriyaan, waa inay la xiriiraan, waa inay tagaan, waa inay waxa jira ogaadaan, waa inay khilaafaadkooda xaliyaan oo aysan macnaha aysan mushaarka meesha la yidhaha Xamar keliya aysan ku qaadan oo biyaha qabow ku cabin. Mas'uuliyad Ilaahay saaray weeye, waana waajib lagala xisaabtamayo. Marka kaasoo kale marka maantana imaan waayo dadkiisana aan ka warqaba, beri inta isa soo mutuxu isagoo raadinaya xil baad arkaysa, anigaa la igu shuba leh. Wallaahi hada xil dambe arkaynin, sababto qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Hadda waa dhammaata corruptionkii dhammaah. Qofkii qof wanaag shaqaysanayo, Soomaali weyn wanaag ka shaqayso, wax wanaagsan qabo, ummadda ha ku aragtee. Qof kasta oo Soomaaliya qabiil shaqadiisa maaha. 90% dadku qabiil uma socdaan hadda, waxay u socdaan wixii horey u socda oo waxqabada oo cadaalad ah oo horumar iyo wax wanaag ka shaqaynaya. Qof walbaa raba, qof walbaana u taagan, qof walbaana qofkaas wallahi u taagan oo macnaha beritoona macnaha ugu ridahaya hadduu soo istaago oo la aaminaya. Marka waxqabadka waa waxyaabo badan oo aad ummadda weliba looga baahan yahay. Dadka mas'uuliyiinta ah, baarlamaanka ragga ugu jira gobolka Gedo waa inay meesha ka kacaan, waa inay ka hadlaan, waa inay dagaal oogayaasha naga qabtaan jaahilka oo meesha isugu tegey. Waa in maaragta gobolkan maalin walba Kenya weerarayso. Aawe dadkii horta wasiirka arrimaha gudaha horta aawe? Waa yaabe oo cusbaayo hadda la keenay. Wasiirka arrimaha gudaha, fadlan ka soo gaar meeshaan gobolka Gedo. Xaduudda aan Kenya ka leenahay qalalaasa fara badan bay ka wadaan Kenya. Al-Shabaab iyagoo iska soo dhigaya, iyagoo bareer cad intaba u imaanaya waa joogaan. Isgaarsiimuhu waa kuwa qarxiyey maalmo dhexas, waa kuwa dhulka inay cabirtaan rabay oo dhagaxa sidii Falastiin lagu tuulahayey kaarayaasha. Marka fadlan walxisaaga, inkastood cusub tahay oo hadda shaqada kuu kow tahay, shaqadan fadhi ma lahan, shaqa ku sugaysana macnaha hawshaan hawsha ka socota meeshaan hawl ku sugaysa maahane, inaad sida ugu dhaqsaha badan aad jawaab ka bixisaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Taasna waa arrinta aan ka leeyahay gobolka Gedo. Gobolkan waqooyina waxaan ka leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa gobolada dagaalada hadda ka socday oo maalmahan ka socday oo dadka badan ku dhintay waxna ku dhaawacmay, Ilaahu ka qabooji. Ilaahu bogooda waa dad walaalaa, bogooda burcad isku mari. Ilaahayow xaqa tus, Ilaahu colaada ka dami. Rabbiyow raxmaano, colaada tolnimada iyo tolaalka ehelku waa wax xun eh. Soomaaliya kii dhintaaba waa kii kale. Inay Ilaahay colaada ka damiyaan Ilaahay uga baryayaa. Ayaguna colaadan ay ka shaqaynayaan ha iska daayeen, fadlan ha iska daayeen. Dagaalka laguma degdego. Nimankan Somaliland soo duulo Tukaraq yimid, fadlan walaxsaana guryihiina ku laabta. Tukaraq waxayn ka yaalla ma leh. Somaliland Burco iyo Hargeysa ku laabta. Ilaahay wuu idin xisaabinayaa. Gardarre haddaad ku soo duusho amaad ku dhimatana ehlu naar baa tahay. Haddaad ku curyaantana calool xumo dagaal sukeeyo qof ku curyaama wuxuu barta ku naan loolada ma leh.
Marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inaysan dagaalada lagu degdegin, dagaalo warlooyaashan in macnaha aan lagu degdegin, oo dagaal sokeeya waa la yaqaanaa. Soomaalina cid cid gumaysatay, cid cid wax ka qaaday, cid cid ka adkaata weyne. Maalin walba qolo dharbaaxaha lagu dhufto, laakiin dhibku waa meeshiisii uun. 30 sanona waa lagu soo jiray. Marka fadlan walaxsaanig, nabadda ha lagu dhammeeyo. Dhulkaas waa naga badan yahay, cid walba waa ku filan yahay. Iimaankii lagu calfan lahaa Allahana siiyo Soomaali, iimaankii dhulkooda ay ku calfan lahaayeen iyo barwaaqadiisa Ilaahay Soomaali ha tuso, ha waafajiyo, asagaa waafajin karee. Waxyaabaha marka culimmada looga baahan yahay, culimmada xiliyadan waa xilliyada ay ahay inay istaagaan dagaalada sokeeye oo dhacay oo ka socda Hargey, waqooyi ka socda, kuwa kasoo macnaha hadda macnaha fooda iskugu saaran oo macnaha ay birta isugu saaran tahay, kuwa isku goodinaya, waxaasoo dhan culimmada waa inay dadka wacyigelisaa. Ilahayna waa ka cabsadeen. Maalin kaalimaha looga baahan yahay wey culimmada. Culimmada waa inay istaagaan oo ay ka muxaadareeyaan dhibaatada dagaalka sokeeye iyo dhiigga sokeeye la daadinayo oo nafta Ilaahay uu ka xarameeyo aad goynaysid, dhibaatada ay leedahay iyo maalinta qiyaama dadka waa in la xasuusiyaa, waa in dadka lagu booriyaa. Ficilka iyo shaydaanka iyo reehebel iska celida iyo odayaasha barkinta lulahaya ha la joojiyo. Ilaahay ka cabsada. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Horaad ugu dhammaan weydeen, horaa qolo qolo ku dhamaysa waa la waaye, qolo qolo u adkaatana waa la waaye, qolo qolo ku qabsatana waa la waaye. Marka waxaan halkan ka arkay clip nin caddaan ah oo kolay la taliyo u ah Somaliland ayaa macnaha runtii ay iyagoo aad u wada maaragtay aan qof ka maqnayn, walaa madaxdii walaa dowladdii oo dhan, ayuu u qodbaynaya. Waxay ila tahay inuu ninkaasi la taliyo yahay. Wuxuu ugu qodbaynaya waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "You guys too nice baad noqoteen, too silentna waad noqoteen, aamuskiinina waa batay." Ee maaragtay maxay to too nice waad dad masaakiinoo nice ahaad noqoteen oo macnaha ma dagaalantaan. North Korea, buu yidhi, markay tiraahdo maarata nuclear baan ridahayaa oo dagaalka saddexaad baan ridahayaa, yaa wax loo ogolaado laga aamuso dib looga degaa, buu yidhi. Idinku maxaa too nice baad noqoteen? Maxay tahay? Waa inaad siyaasadiina bedeshaan, macnaheedu waa inaad dagaal gashaan weeye. North Korea iyo maxaa isu keenay Soomaaliya? Sababta North Korea Soomaaliya loogu soo qaadanayo, ma anagu ma North Korea oo kalaana? Isaaq ma North Korea? Waa qabiil Soomaaliyeed oo meel dege. Macnaha isaga waxba ugama jiraan, kii dhintaaba isaga kama dhigan, kii dhaawacmaana kama dhaawacmin. Ma fahamta ujeedka laga leeyahay oo la rabo in maaragtay xuduudahaas inta lasoo xiro, ceelkii maaragtay shidaalkii hololo iyo la qodo oo laga macnaa shidaa lagu kala sharuud lagu kala galay oo dad qolo walba meel baa business uga jira. Marka annaga cid noo daraynaysa haddaan Somaliland nahay iyo haddaan koonfurka nahay iyo haddaan waqooyinka nahay, cidna kala jecel ma leh. Waa tii la eedaan qofnana kala jeclayn, waa tii la eedaa taa fakara. Qofka marka cararayo walaalkiisa inta ka cararayo cadowga ku cararayo, xaggeed u socotaa? Cadowga markaad ku cararto, waxaad masaa cadowga inuu asxaan kuu samaynayo. Maanta waxa waye iska riix kan, iska riix kan, iska riix baad ku mashquulsan tahay, laakiin maalinkaad kan riixdo oo kan kaa tagaa waagu kugu baryaya. Wallaahi markaasaa waagu kugu baryaya oo meelaad wax ka qabataad waaysa, cariiri kugu noqonaysa. Meesha hadda kula weyn baa cariiri kugu noqonaysa. Marka cadow awalba waana kala jarjaray, asxaan nooma samayn. Labadii markaa Ilaahay maarata iswaafajiyey inay isku darsamaanna oo Ilaahay iswaafajiyey, maalinka la tijaabiyey waxa ay yihiin oo la ogaaday baa loo tasho, barti baa laga bilaabay. Hadda rabaas awal shan bay ahaay, saddex baa maqnayd oo afar qaybood baan ahaynay, shanteena in loo kala jaro. Haddii la rabana shantaa lasii kala jarjaro wixii markaa ay ka suurtoobi kara. Laakiin ujeedka ka dambeeya meeshaan, ujeedkii laloo qaybiyey 1884 Baarlinna lagu qaybsaday, ma maqlaysaan? Wallaahan waxba aysan ka sogeyn, barti bay taagan tahay. Waana la tijaabiyey, labadii isu tagaa inay wax noqon karaan baa la ogaaday. Soomaaliya shan warkeedaba daaye, labaa meel ka soo baxday, labaa meel sare gaartay aan la filaynin. Marka tijaabay ahayd labadaas, waa la ogaaday labadii inay isku soo noqdaanna marna laga shaqayn maayo. Wallaahan marna laga shaqaynin, haba ka yaraate, haba yaraatee inaan marna laga shaqaynin. Marka niman siyaasiyiina oo maaragtay cuqdadaysan oo macnaha jiilkii 30 jiradii iyo wixii la midkaha cuqdaday ku beereen, sidii maaragtay dee ay ku noqotay macnaha daxal ay ku noqotay, oo hadda maanta meel ay uga noqdeen xataa waxaas been baan sheegayna, waxaas waa ku khaldanayn aan midna oran karin baa weli hortaagan. Qabyaaladna dee macnaha kusoo meesha kusoo koobantay waad ujeedaan gobollada waqooyi hadda jeegaan bay arrintu isu bedeshay, macnaha jifa jifay sii tegaysaa. Haddii caawa jeegaan keliya meeshaa looga baxo, wallaahi jeegaan baa jifa sii kala tegaysa oo sii kala baxaysa.
Marka qabyaaladdu waa sida bashasha loo tilmaamo, wax dhammaanaya ma ahan, wax meel ku eg ma ahan, qoloba qolay riixaysaa. Soomaaliya inay wax ummadda Ilaahay oon adduunka meeshaan tagno Soomaali baa nalooga yaqaan. Cid macno kale aad u leedihiin iyo cid magac kale idiin taqaana waad ogtihiin inaysan jirin. Bini aadankana waxa loo yaqaano oo ummadda u taqaano ayay yihiin, ma ahan waxa iyagu isu yaqaanaan, waxyaabaha iyo naynaasaha isu sheegaan ma ahan. Magaca loo yaqaan waa Soomaali. Soomaali unbaa nahay, wax dhaafsiisanna ma noqon doono, mana nihin, mana haddana ma nihin, horena umaanaa soo noqon, haddana ma noqon doono. Marka horta qabyaaladii halkaa nalaga daayo oo nimankan warlooryada meelaha taagtaagan oo dadka horkaca marka horgalka u ahow, Ilaahay ka cabsada oo dhallinyaradan jiilkan ha baabi'inina ummadda socto oo wax u hambeeya, wax u hambeeya. 30 sanaad baabi'inaysaan, ree hebel iyo ree iyo qolo qolo ku baabi'inayseen, wax u hambeeya oo iyo colaad beenahe. Taasna waa waxaan ka leeyahay ciidamadan ee qoladan macnaha ree eelkeen oo Somaliland inay Tukaraqna isaga baxaan. Dagaal faa'iido ma leh. Kuwa dagaalamahayana oo la leeyahay qolaa dowladda hubaynaysa, qolana waa maarata waa masaakiin, waa dad wada dhashay. Ilaahay casaa wajallah waxaan uga baryayaa, Ilaahay idankiisa waxaan uga baryayaa nabad waartaan Soomaaliya o dhan uga baryayaa, midnimo waartaan uga baryayaa. Marka waxaa weeye waxaan kaloo rabay inaan iyadana wax ka taabto. Maxay ahayd? Waxaan rabay inaan wax ka taabto. Marka waxyaabaha marka aan rabay inaan wax ka taabto, raalliga ahaada, buug baa wax ka fiirinhayay. Marka waxaa kaloo aan rabay inaan wax ka taabto waxay ahayd horta guud ahaanba waxaa la yidhahda qabyaaladda waa soo yaan cabaara ka soo hadlayay iyo faa'iida daradeeda. Marka Soomaaliya qabyaaladii wax waa ka baratay, dagaalkii qabyaaladda iyo isdilkii wax waa ka barnay inay ma dhammaato tahay oo labadii isku soo hartaaba isii qabyaaladaysa waa ogaanay. Dowlad la-aantii, jabkii iyo rafaadkii iyo qaxootigii iyo tahriibkii naga raacayna waan ogaanay. Marka hadda waxaa noogu weyn waa niman dalley ah oo siyaasiyiin ah oo u adeegaya qolooyin kale oo sharuudo qolooyin kale runtii la galay. Ay shacabka Soomaaliyeed meelaan joognaba isma diidanin, koonfur iyo galbeed iyo waqooyi midna isma diidana, laakiin rag siyaasiyiina iskeen diidsiinaya, annaguna waan ku daba faylsannahay, mana dhacayso. Waana waxa loo baahan yahay shacabku inay ka feejignaadaan, inay iska diidaan. Ninkan siyaasigaa beri buu tegayaa, beri buu dhimanayaa. Muxuu kaaga tegay adiga? Adiga wuxuu kaaga tegay ku xisaabtan horta. Wiilkaaga muxuu uga tegay? Kaad ayayda u tahay muxuu uga tegay? Intaa qof walba inuu fiiriyaa muhiimadda ah. Ma aha inaad maanta keliya indheheennu qabtaan. Hebel baan jecelaha, wuxuu shabaynaya, hebel aan ku daba faylsana, hebel aan u hiilina, maaha macnaheedu. Adigu isu hiili, cunugaaga u hiili, kan kaasaad sii dhalaysana u hiili, firkaaga u hiili. Sababtoo maantuu tegayaa isagu. Bal hadda u fiirsada nimankaa dagaalamaya, weligaa arki mayso wiiluu dhalayo dagaalka faranta u ka geynayo. Dagaalka hadduu khayr leeyahay ama faa'iido leeyahay ama wax laga faa'iidayo iyo magac iyo wanaag laga faa'iidayo ama janno lagu tegayo, muxuu wiilashiisa u geyn waayeen? Waxay wiilashiisa u geyn waayeen nimankan? Nimanka dagaalada horkaca mar walba wiilashooda dibadahay joogaan, dagaalna uma quuraan. Walaayaal ilaah, dadka maxaa caqliga naga qaaday? Hadduu yahay askan wax macnaha loo dagaalka maaragtay isagu oogaya oo aan madaxda noo ah, waa ku jecela, waa runtaa. Hadday waxaan run yihiin aad noo sheegayso oo wax nalaga qaribahayo oo waxa naga maqan yihiin oo wax laan doonanayno, wiilkaaga ha bilaaba, hanala soco safka hore nagula jiro, hanala doono, ilaa waddankaa wada leenahay. Wiilkaaga martin ma ahan, qof dhahaya ma leh. Maxay dhalinyarada u dhihi waayeen nimankan madaxda oo ayaga maaragtay furinta hore geynahaya? Walaalayaalow, aa wiilashiina furinta hore keenay dheh. Haddii macnaha wax naga wada maqan yihiin, idinku waddanka miyana waxba kulahayn? Amarkaad bixinaysaa furinta marka anaa idin geynaysaa, idilaysaa, ya anaa dhimanaya, anaa dhaawacmaya, hooyadayo maarata masaakiinoo maxay to awalba igu soo dhimatayba haddana ka iga gablamaysa, ilmahayga yar baa agoon noqonaya. What maxaa caqliga idinka qaaday? Xaggee u socdaa dagaalkan? Xaggee ku wajahan yahay dagaal wiil qof Soomaaliyeed oo islaam walaalkaaga oo dariskaaga oo xidid iyo xigaaltiin lagu qaadayo? Magac ma ku keenaysid, faa'iido male, aakhira iyo adduun midna. Waa waxaan waxba laga keeni doonin, waa horena loogama keenin, haddana lagama keeni doono. Marka maxaad qoriga u sidataa, wiilka dhalinyarada ahow? Maxaad dhimateed, maxaa ku dhimataa? Waagii hore dee Amxaarada iyo lala dagaalamahayay qadiyad baa jirtay, Soomaali baa maqanoo la doonahayaabay ahayd, waa gaalo waxa naga haystay ahayd.
Maxaa idigu hadda ku maqan? Isku af ma nihin, isku diin ma nihin. Dadkaan markaa la dagaalamaynay, dagaalku xataa macnuu samaynayay, macnuuba yara samaynayay. Hadda muxuu samaynayaa? Ree hebel oo walaalkaayo, in adeerkaayo, seedigaah oo sumaashigaa unbaad dilaysaaye, maxaad samaynaysaa? Weligaa waad isdilayseen, waxna maynaa kala qaadin. Kii dhintana ehlunaarnimo ku dhintay, kii dhaawacmana silic bu adduunyada iyo foolxumo iyo cuqdad buu ku joogaa. Marka kii weliba dhaawacma horaa looga sii dhaqaaqa, midka markaa qoriga qaadi karaa $100kii la siinaya kana xataa fadhigiisii $100kii waa tuu eeda inuusan ku helayn. Markuu dhaawacmaa ugu dambaysa, haye, lixaadkiisana waayey. Hooyadii korisay oo dhibaatadaa ka soo martay yaa isagoo cuuryaana yo haddana hor yaa haddana dabada ka dhaqayso haynaysa oo futada uu kadeedaya. War caqliga Ilaahay nagama qaadee, dhalinyarada Soomaaliyeeday, dagaalka sokeeyaha ka baxa, dagaalka sokeeyaha ka baxa. Wax idinka maqal ma leh. Soomaali waa mid. Sidaad qurbaha u joogtaan ood hal u tihiin ood meel kasta Soomaali u tihiin unbaad adduunka uga tihiin. Aakhirana nin iyo camalkiis, aakhirana nin iyo camalkiis. Marka waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliya meelay joogaanba la isku carcarinayo oo dagaalada sokeeye lagu hurinayo, dagaalada iska daaya. Idinkaa ba'aya, idinkaa curyaamaya, idinkaa hooyadin gablamaysa, idinkaa ilmahiinu agoontimaya. Nimankan maxay to dagaalada wada iyo odayaashan maafiyada ahoo dabada dagaalada ka riixa, markay qolo meelaha kusoo murmaanba idin dagaal gelinaya oo ciilka labadooda isu qabaan beelaha isugu gubaya, warkooda ka baxa, iska daaya. Odagii ku yidhahda tol beelayo, xataa adigu qoriga qaado, orod ciddaa iska soo celi karta, adeer iska soo celi. Anigu waa baqay, fulay baanahay, maba aadahayo dagaal. Howsdaad ree hebel waa baqeen, waa baqnay. Haye, maxaa ku jaban haddaan dhaho waa baqay? Maxaa ku jaban? Waa baqay, ma doonayo dagaal. Haye, maxaa? Very simple. Maxaa marka dagaalka aad ku gelinaya? Sababtoo ah dagaalka sokeeye waa waxaad akhriya adduun midna ku liibaan doonin, midna kuma liibaanaysa. Marka maxaa ka doonaysaa? Wux haddaysan natiijo lahayn la iskagama wado. Xayawaan la ogisigaan yaacayso maalinba bahalku meel inta qabsado midku marka gaajoodo mid ka qabsanaya, in dagaalkiina uusan macnaha natiijo lahayn oo waxbaan ka soo baxaynin maaha inaad ku jirtaan. Marka fadlan wal xisaanag, indhihiina fura. Qabyaalad waxba tari weyda, iska daaya. Waa qayaame adduun, waa khasaare adduun, waa cadaab adduun, waa khasaare iyo hog adduuna, iska daaya. Allihiin hadduu alaya qabyaaladda iska daaye. Haddaad waqooyi ka timaad, haddaad koonfurta ka timaado, qofka dabeecadaada isbara. 100 qof baa naqaana ree waqooyiya, dadka waa isku jeclaa, weligeyna waqooyi ma tegin. Qofkaa dabeecadaada iskeentaad Soomaali islaamna kula ah, aad gaf garanaysaa, kugu filan, kugu filan. Ree hebel waxba ugama baahna, duur joogooda weligaa aragoo geel jiraah oo inkaar qaba, waxaad uga baahantaho gooriya ma jiro. Kan Soomaaliga oo aad istaqaanaad oo dariska ta isku dabeecadda aad iska hesheen ama aad isdabeecad keento oo dabka kala qaadanayso, wax isa siinaysaan oo dariska tin oo maanta aad hebelow iisoo carar leedaad, kaasaa kugu filan, enough. Soomaali intaas qabyaalad intaa ka badan ba looma baahna. Qabyaalad Soomaali ka badan wallahi waa masiibo, waana halaag adduun, waana cadaab aakhiro ee iska daaye. Marka wiilasha yarkaaho maaragtay waxaa loo shidahayaa kaaga daranka kicinta heesihi Amxaarada horta loo shidahayaa. Kow waa wax shaydaan ilaahayo lagu macnaha motivation dadka in lagu kiciyo oo lagu khiireeyo loogu talagalay. Cunugii laka soo maxay to cunuga kaloo Soomaaliga lagu wado heeskii Amxaarka loo shidaya. Ma Amxaar baa kan loo shiday? Marka heesaan heesii Amxaarada wey. Horta maxaa loogu shidaa Soomaalida isu loogu shidaa maxay to dagaalka sokeeye? Kolley anigu maahi soo Amxaaradii wixii loo shidi jiray baa wallahi loo shidaya. Markaasoo qofku wuxuu moodayaa inuu jihaad ku jiro. Wallihii inaad jihaad ku jirine, cadaabkii Ilaahay baad dalbanaysaan, cadaab baad ku jirtiin adduun iyo aakhiraba. Cadaab waxaan ahayn inaa saa'idsanayn. Marka qabyaaladda iska daaya ee maxay ahayto Ilaahay ka cabsada, dagaalada sokeeye ka waantooba, noloshiina iyo mustaqbalkiina raacda, dowladdiina taageera. Go'id iyo Somaliland iyo kala carar waxba ma keenayo. Qolooyinkan dhulbahantahaayoo qoloba fiin raacdana, allahooda hadduu alla yahay lugahooda horta meel ha isugu duudeen. Dhulbahanta lugihiina meel isugu duuda islaamka haddaad ku jirtaan. Dadkii Soomaaliya sababta u ahaaba in macnaha saxan anigu saan qabo, dadkii u ahaa sababta ee maxay ahayto meesha la yidhaahdo ee in laysu waqooyi ay calanka keentaba, anigu waxaan aaminsanay inay Samaroon iyo Dhulbahanta ahaayeen. Sababto Isaaq maanta laga la'yahay, hadday shala keenaan maanta maxaa looga waayay oo ay banaanka u taagan yihiin? Marka war shalayba calanka waadka taariikh fiican bay leeyihiin Dhulbahanta. Waa niman daraawiisha, waa niman taariikh badan leh, laakiin sanadkan wallaahi waa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay Dhulbahanta, waxbaa ku dhacay Dhulbahantoo, waxbaa idinku dhacaya. Sida isu dhaama, lugihiina isku soo duuda, ilmihiina aad isku soo hubayn, la isku soo hubaynayo oo labada idinku unbaa la isku kiin hubaynaya.
Jiidda hore gadaal ciidanka hadhow ha idinka soo riixdo, laakiin caaradka hore idinkaa ku wada dhimanaya, idinkaa ku dhimanaya. Caruurtii labada dhinac, laba dhinacba waa ku gablamaysa. Maxaad maamul goboleed u samaysan weydin? Maxaa idinka idiin diiday inaad lugaha isku soo duwataan ood gobolkadiina maamul goboleed samaysataan oo maamul goboleedaas ummadda Soomaaliya ka jira aad ka mid noqotaan? Maxaa kuu diidayo? Maxaa idiin diidaya? Oo sida wax loo soo qabtaba maana aqaan baan moodi warba ay soo qabaan meeshaad ka arkahayaay. Walaayaal, si wax loo soo qabta anigu hadda weli heerkaas ma gaarin, bal ii kaadshi. Marka waa soo qaban lahaa, laakiin aniga laftigaygaa nidaamka wax loo soo qabanaya wallahi garanay runta markaan sheego. Number kalena ma haysto. Marka iga raalli ahaada, hadde si wax loo soo qabanhayana ma garanhayo, numberka telefon kalena hadda ma haysto. Marka taasaa kalifaysa inaanan, waxaan u malaynayaa, aanan soo qaban karin, ama inaad idinku isoo wacdaan oo markaa aan qaban karo ma garanayo inay saas noqon doonto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inaan macnaha horta aan iska wacyigelino oo aan mar kalena ku soo celiyo qabyaaladdu inaysan wax natiijaa lahayn, inaysan macnaha ahayn wax macnaha akhriya adduun midna lagu liibaanayo, in cadaaladdii ay sameeyeen nimankii Leelkaso oo ay soo xireen gacan ku dhiiglihii wadaadka jareerkaa dilay ee ay ku soo wareejiyeen wiilkii wadaadku dhalay, aad baan kuwaasna ugu hambalyaynaya. Maxay ta, Allahu mustacaan. Waxaan kaloo soo dulmarayaa iyadana JJ guddoomiye, sidaan kuusoo qaban lahaa ma garanayo, si dadka loo soo qabtaba ma garanayo, bal si mar kalaan si caadi isu wici doonaa insha Allah. Guddoomiye, marka waa maxay ahayto, insha Allah si caadan kuusoo wici doonaa. Markaas waa laysii ilbixin doonaa, saan u ordayaan hal mar iska soo galaa. Marka waa guddoomiyahayga JJ oo maaragtay isoo qaba leh iyo dad badan oo dhalinyara isoo Soomaaliyeed isoo qaba leh, laakiin aniga laftigayga sida wax usoo qabta aan garanaynin, iga raalli ahaada. Sun waa ilbixi doonaa insha Allah, waxbaan bedeli doonaa, soo qabashada waa bilaabi doonaa mar dhow, laakiin caawa ma ahan. Marka waa soo dulmarayay waxyaabihii aan kasoo hadlaan soo dulmarayay oo ahayd midda ugu sarreysa in maaragta qabyaalada laga waantoobo, dagaalada sokeeye laga waantoobo, kuwa waqooyi ka socda ay maaragta dagaalada ka waantoobaan, Soomaaliya ciidamadeeda ay ka gurato degaanada aysan lahayn, waa ku gardaro wixii ku dhintaana macnaha labada dhir qolo oo Dhulbahantaha oo laysku hubaynaya inay ka waantoobaan, inay maamul goboleedkooda istaan, inay iimaanka Soomaalida isku sugto, dhulkeena inay ka dhergaan, midnimada in laga wada shaqeeyo, dowladda in la taageero, danleyda in la fahmo. Waa in danleyda la fahma. War aan danleyda fahamno. Danley waa danley, cidna wax gaara uma hayso, iyada keliya dantooda wata, waana siyaasiyiin, dowladday ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, shacabkay ku jiraan, taageeray haystaan xataa. Marka aan fahamno, danley waana soo dilatay, si fiican bay danley noo soo dilatay. Muddo badan baa danley lagu gaadeynaysa, 27 sano ayay nagu gaadeynaysa. Waxaan ka dhaxlay refugee, qaxooti, waxaan ka dhaxlay tahriib badaa in lagu harqado, dhalinyarada ku harqato. Waxaan ka dhaxlay maxay tahay xabsiyada dunyada inaan ka buuxsano. Waxaan ka dhaxlay magafe inuu naga macnaha magafe yaa inuu biil naga dhigto oo adduunyada nagu salciyo oo xibnahana lagala baxo oo macnaha slaveka naloo gato. Waxyaabahaasaan ka dhaxlan. Dowlad la-aanta waxyaabaha laga dhaxlo weeye, iyo danley qabyaalad lagu taageero, taasaa laga dhaxlaa. Marka waad aragteen, muddo nagu filana waa kusoo jirnay. Dadka Ilaahay aqliga nagama qaado. Aqligu bini'aanka Ilaahay wuxuu u siiyey inay wax fahmaan, ku kala gortaan xumaanta iyo samaanta. Yaa Ilaahay noo siiyey caqliga oo garashada xayawaanka caadigaa nooga bedelay. Marka inaan sida xayawaanka caadiga ahna kasii liidano, oon xayawaanka waaba la qashaan lala qalanaynin, oo xayawaanka cidima maxay duurjoog wey, duurjoogna aanaan ahayn, dad u egnahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Damiirka ha nagu soo noqdo. Midda kalena cadaaladda ha loo dhawaado oo cadaaladda ha la aado, sababtoo ah markaan reerkan arkay ninkii ninka dila loo soo xirxiray, cadaaladda macaankeeday ku tusaysaa. Qofka intaasaa deeqda, qofka intaasaa deeqda. Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. War cadaaladda ha lagu dadaalo, war qabyaaladda ha la iska daayo. Wax cadaaladda naga kaxaysay, waxana meel walba naga saartay, waxa akhriya adduunbana dhaafisay waa qabyaalad. Waxa diintii naga indha tirtay. Dadku waa tukanayaan, masaajidada waa ku jiraan, maaragtay, islaam waa u egyihiin, haddana islaam ma aha. Sababta dhaqan islaam ma lihin, dhaqan islaam ma lihin. Qabyaaladii iyo diintiibaa, qabyaaladii baa xoog badatay, diintii baa. Marka Ilaahay cinqaabtiisa, Ilaahu nooga naxariiso cinqaabtaada. Cinqaabtiisa xoogaa waana dhadhansiiye, laakiin nagama dharjine. Ilaahu hanaga dharjin anqaabtaada, Rabbiyow hanaga dharjin, waa dhadhaminaya, hanaga dharjin. Ilahu intaa noo, Ilahu dhadhamada nooga sin, Ilahu dhadhamada nooga sin. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsano, War Ilaahay ka cabsano. Kuwa waxaad arkaysaa hadda u ololeynahayay maaragtay dagaalkii hadda maxay to lahaa Puntland iyo Somaliland, dahabka xoolaha la furo. War macagaalay la dagaalayn? Waa dad walaalahood, waa seediyaashood, waa dimaashiyaashood, waa abtiyaashood. War mawaalayin dadka maxaa ka qaldan? War dumarkow, fidna idinka waxa walbale cadaabka u badantii waxaa loo yiri waa waxaas. Dumarka u ololeynaya colaada, Ilaahay waxaan ka baryay horta meel dar in gablanka gablan iyo gaajo Ilaahay idin dhigaa. Horta dumarkii colaad u ololeeyo waana soo dalatay, colaad uma baahnin. Dumarka xoolahooda iyo ololaha ku jira oo colaada sokeeya u ololeeya, Ilaahay meel darna ha kartuuro si dhow oo meel fududna Allaha ka qabto oo aysan ka soo waaqsan baa Ilaahay u weydiiyey. Sababtoo damiir ma laha hooyo u ololeynaysa dagaal sokeeyo oo wiilkeedu inuu ku dhinto ay kan walaalkeed ku dhinto ama kusoo dhaawacmo u ololeynaysa. Waa doqonnimo, waa wuxushnimo. Mid walba maxay to gar baan leeyahay, gar ma lihid. Dhulkaa Dhulbahantaa iskale, Isaaqow ka bax, Majeertoonowna ka bax, Dhulbahantowna dhulkiina dhista oo ummaddaas Soomaaliyeed baa ka mid tihiin. Gobolkiina intay isu keensataan oo isku maxay to caadaqaatinimada iska daysaan, isu imaada oo alliina du ale gobolkiina dhista oo dowladdiina wax la qaybsada. Isaaqna haddii wax wixii idinka maqan waad dhargaysaan. I promise inaad dharagtaan. Iimaanka isku suga bes. Waa go-ayna wax idinka maxaad u go-aysaan? Dhalkaa idinkaa markii hore qarxiyey, idinkaa dhibaatada waday, idinkaa maxay to mucaaradka iyo dowladdii burburiyey. Marka markii dhibaata dhacdana waa maxay to waa ka baxaya. Kama baxaysid, waa ku jirta dhibaatana adaa bilaabay. Maxaa kuu soo haray? Jago iyo xoole haddaad doonaysana waddankaaga wax la qaybso. Intaasaan ku leeyahay. Qabiil dowlad ma noqdo. Qabiil baa tihiin, dowladna ma noqonaysiin, mana noqon kartiin, mana go'i kartiin. Taana qalbigiina u sheega. Caruurtana balaayada aad ku buufisan iska daaya. Shacabku waa israbaa, ma isdiidayno, waan israbnaa. Soomaalila waa mid, meel aan u kala soconnala ma leh. 60 sano iyo ka badan baa isku milmaynay. Qooyi ilmihii abaarihii 1975 kuwii gargaarada dajuumo loo qaaday iyo buaalan weligood soo noqon oo halkaa ku abaaday oo dhowr qarni bay degan yihiin. Marka Soomaali waa isku milantay, labadan gobol meel uma kala socdaan. Midda kalena ha la fahmo, Soomaali qabayaaladba isku iyo qabiilba isku laysay. Soomaali gobol isuma layn. Gobolka kii kula dagaalaabaan ku rabin oo kaa aamin baxay oo aan ku doonayn. Marka ma caburin kartid, mana khasbi kartid. Marka in la isu yimaado oo si Soomaalinimaa wax loo wada qabsado ee qoladii wax tabanaysana ay si Soomaalinimaa ku dhamaystaan waa midda ugu wanaagsan uguna qurux badan. Waana kula talinayaa midda Somaliland aan kula talinayo wey talada ugu fiican weeye. Nin dabada kaa gaal dabada kaaga jira iyo mid dabada kaa wada iyo mid kusoo riixaba dantaada kuu riixi maayo, tiisu kuu riixaya, tiisu kaa riixanaya. Wallahi haddanaa leedahay inuusan kuu riixayn. Ninka dagaalka ku gelinayo le waa two nice baad noqoteen iyo istaraatiijiga waa inaad badashiin iyo waa inaad meesha ka kacdaan iyo waa inaad hadashaan iyo waa inaad ismuujisaan iyo dagaalama idinku hayana, gaalkii xiirnaa wallaahusan waxba kuu qabanaynin. Dadna kuu noqon maayo, dalla kuu noqon maayo. Danta uu leeyahay siduu idinsi kala jabin lahaa, intaa labadaa isu timi si loo kala jabin lahaa baa dagaal weyn loogu jiraa, dagaal aad u weyn oo Soomaaliya dowlad caga dhigato iyo dowlad macnole iyo dowlad dadkeeda iyo dalkeeda ka naxaysaa inaysan imaan baa la rabaa. Ee caadaqaatayaal maxay ta kontraada la gelaya gaalada oo dhulkii ka gadanaya oo badihii gadanaya, kuwaasaa la rabaa kursiga in macnaha for example inta loo fariisiyo lagu adeegto sidii looga bartay. Ma fahamte? Waxaa hadda waxaa u soo baxay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad xisaabtamaysa oo beni uusan ka baxayn oo dadkeeda maxay u tashanaysa oo dadkeeda u tashanaysa oo xoolaheeda iyo waxa ka maqan iyo waxa jooga xisaabsanaysa yaa u timid. Taasaa marka waa la yaab. Hadda waxaan kaloo arkayay kii Keating oo Maraykanka u fadhiyey oo macnaha xasarad ka sheekaynayaan arkay, xasarado macnaha shaqooyinkiisiiba, macnaha wixiisiibaa isdhibay, hawlihiisiibaa wax ka siduu rabay baan waxu noqon waayeen. Marka halkaas wuxuu rabaa hadda inuu ka bilaabo fidno Soomaali dhexdeeda. Asagana waxaan usoo jeedinayna dowladdu inay waxaasoo kale iska qabato. Dowladdu wax kale shaqo kale, wax shaqada wax u qabanayo kale ha keensato haddii uu shaqaysan waayo ninku. Marka waxay balaaya olba nagula dhex jirin, weyse waxsan nagula dhex jirin. Balaaya ha caalamsato, balaayana ha beelaysato, hana dhaafaano. Marka iimaanka Soomaaliya Allaha ku soo cesho, si inagu inaan iswaafaqno oon danteenna aqoonno wax noo dhaama maleh. Ilmaha futurekooda intii ka halowday waa ka halowday, kuwa soo socdayaan laga hadlayn iyo kuwa hadda joogo yaryarka ah iyo kuwa dhalan doona waxaa loo hambeeyey. Warlooradana waad iska tegaysaa. Nimankaa horjoogayaasha wakti ma haysan, 70 jir, 60 jir, 80 jir baa wada tihiin. Wax idiin haraaba iska yar. Maxaad dadka u lugoynaysiin? Maxaad ka helaysiin? Wixii dhacay waa dhaceen. Hadda daba qabashada hala daba qabto Soomaaliya. Inay Soomaaliya midowdo, midnimo ha lagu daba qabto, isu tanaasul ha lagu daba qabto.
Walaaltinimo iyo iscafis ha lagu daba qabto, heshiisiin ha lagu daba qabto. Soomaaliya dabaqabashay u baahan tahay. Tusbax go'ay Ilaahay nagama dhigin, tusbax go'ay bay ku sigan tahay. Isu soo aruurin bay rabtaa, isu tanaasulid bay rabtaa. Beri baa nala daayay iyo beri baa laygu dhuusay iyo beri baa qodax mudday, waxaa macno ma samaynayso. Berigii ma soo noqonayo. Qodaxda kuma ditaa waa ku mudday, waa dhacday. 100 qodaxoodoo ka dambeeya ku muday, aawa kuwii ka dambeeyo teeda badnaa, aawe ma sheegana miya? Markay laiscafiyo, ha laysu tanaasulo, maxay ahayto, Ilaahayna ha loo noqdo. War Ilaahay ha loo noqdo, war Ilaahay oo loo noqdaa wax walba waa noo hagaagi lahaayeen. War cadaaladda hadday timaado, waxa ugu darsaysa waa cadaaladda. Qabyaaladba lama, qabyaaladana waa lumi lahayd. Hadday cadaalad timaado, qabyaaladaa dhumi lahayd. Kitaabka Ilaahay haddii loo laabto, qabyaaladaa dhumi lahayd. Kitaabka Ilaahay haddii loo laabto, dadkao dhan walaalay noqon lahaayeen. All maxay to Muslim ikhwaan, wallaahi all Muslim walaalay wada noqon lahay. Iska daa Soomaaliya, Muslimka xataa walaala noqon lahaa. War Ilaahay maan ka baqno oo Ilaahay u laabano. Maxaan ganaaxan iyo caradan laga sii saa'idaya? Maxaan ugu sii taagannahay? Maxaan waxba uga baran la'nahay? Maxaa uga waantoobi la'nahay? Maxaa kalifaya? Ma jahanabaa loo ye jahanabaa baahanoo laga buuxinayo weli? Maxay tahay, waxbaa dhiman. 27kii sano oo intaan oga jahanaba hadday maca ilaa carabihii ka buuxsami waayeen, wala jahanaba waad mug weyntahay, Ilahay baanse kaa magan gallay. Jahanaboy waad mugta, waad mug weyntahay, Ilahay baanse kaa magan gallay. War ma jahanabaa loo socda? Xaggee kaloo loo socdaa? Wax kaloo naga maqan male. War wax kaloo naga maqan male, wax kaloo noo harsan male. Dagaal xarbu ahl waa aragnay, qabyaaladna natiijadeeda waana haynaa, waana soo aragnay, waana ka dharagsanah. Maxaa kale marka? Siyaasi danleeyahana waa inaan u wada duubanaa. Siyaasi danley ah waa inaan u wada duubanaa, ilaa waxba isagaaba dan leh, annaga dan nooma wadee. Marka ilma adeerayaal oo Soomaaliyey oo hoyooyin oo habaryariyooyin oo eedooyinow, sida ha laysu dhaamo. Dagaalka sokeeye ha la joojiyo, dagaalka sokeeye ha la joojiyo. Gedo waxa ka socdana attention ha la siiyo. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu mas'uul ka yahay ka mid tahay. Xildhibaanada lacagta ku qaato oo meesha bishaarka ku qaatow, Ilaahay ka baqa. Annaguna waa iska kincelinaa. Haddaad noo soo bixi weydaan oo shaqadiina qabsan weydaan, shacab ahaan shaqaadinka annagaa shaqa idinka qabanayna. Annaga wallahi idinka waqtiga la gaadin baa idinka tuurayna meesha. Sababta waa inaad shaqada mas'uul ka tihiin qabsataan. Ilaahayna meelaan Soomaaliya meelay joogtaba nabad baan nabad waartaan Ilaahay uga baryay. Dowladdayda cadowga Allaha ka qabto, danleyda Allaha ka qabto, shacabkeenna quluubtooda Allaha mideeyo, wanaagga Allaha ku mideeyo, midnimo waarta Soomaaliya meelay joogtaba Allaha siiyo, cadowgeennana mid dibadda iyo mid gudahaba Allaha naga qabto. Saasaan marka insha Allahu tacaala uga sii baxayaa. Waa ku dheeraadaa laga yaabaa. Guul baan dowladdeena u rajeynayna. Dowladdeenu meel fiican bay ku socotaa, shaqo aad u wanaagsan bay wadaan. Wixii maaragtaa isbedbedelahoo dee xukuumad shaqaynaysa waa bini aadano, maskaxoodii baa kala bedelan, aragtidii baa kala bedelan. Qofku markuu shaqada raadinayo waa haariyo, wax walba waa okay buu dhihi. Markuu dhex galana calaamado kala iska soo baxaya. Dhib ma lahan. Xukuumadda qofkii ay macnaha shaqa u dhiibato oo ay shaqadii la wadi weydo, ee hadday bedesho wax ku jaban male, mid kale unbaa la keena isagoo kalaa. Insha Allahu tacaala maxkima dowladoo socota iyo xukuumadoo shaqaysa unbaa annagoo danteenu ku jirtaa, qarannimadeenoo soo noqotaa danteenu ku jirnaa, hawadii baa soo celiya, baddeenoo naloo soo celiya ku jirtaa, xaduudaheena iyo Kenya maalin barbalalada inagu hayso aanu soo xiranay ku jirtaa. Marka Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, Soomaaliyana Allaha mideeyo, iimaankana Allaha nagu sugo. Caruur dhalinyaraah oo Somaliland oo isku diradira wadaan halkaan ka arkayo oo Facebooka dadka ka diradiraynayo oo Hawiya waa aqli ma lihidin iyo maxay ahayto idinka waa Shukuur baa la weeraray iyo maxay ahayto Qabdiid baa lagu xijiyey iyo Taabid baa la diray iyo waxaasi waa waxay u qabaan Hawiya waabay midhaa waa ka aqli badiyaan. Maalin meesha inay taagan yihiin u malayn alla miskiinsana. Hawiya ka aqli badan kulligood, dantooday fahmeen, Soomaalinimay qaateen, qarannimay qaateen. Wax qabiil u soo kordhiyay iyaga laftigooda inta xisaabtamay waayey, hoostooday ka cabeen. Wax faa'iidaa marka haddii laga waayona, wax marka faa'iido laga waayo waa sax, waa in hore looga socdaa. Wixii faa'iido laga helayo oo ka faa'iido badan in la aadaa waajib ah, waa sax. Marka Ilaahay ummadda xaqa ha garansiiyo. Hiraab iyo Daaroodba Soomaali waa walaale, meelnama kala jiraana. Iimaanka Allaha ku sugo, Ilaahay walaaltinimadooda ha tuso. Waxa ay wada wadaagaan aysan ku kala tegayn inay dhintaan ma ahane, ay wadaaga aysan ku kala tegaan Alla dhex mariyay, Allaha tuso, Allahana waafajiyo, Allahana dareensiiyo. Waafajintana Allah iskale. Marka caawa in ku dheeraadaan u malaynayaa, sidaasaan idinkaga tegahayaa. Soomaaliyana guul baan u rajeeyey, dowladdeena guul baan u rajeeyey, Soomaaliya midnimaan u rajeeyey. Dagaalada meelay ka socdaanba Soomaaliya xarbu ahalka ka socdana Ilaahay ha naga damiyo, walaalaheenna islaynayana Allah qaboojiyo.
Dagaalkana Allah naga qaboojiyo, shaydaankana Allah ka dhex saaro meelay joogaanba. Khayr badan baan idinkaga tegay. Assalaamu calaykum.